السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. إخوة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, meeshii un baan anna kasii ambaqaadaya uu doctoorka Sheekh Aadan uu ku dhameeyey. Cibaaduraxmaan, Ilaahay ha inaga wada yeelo idaylkeen. Waxyaabuhuu sheegayey oo dhan waa waxyaabaha aynu la'nahay, waana waxyaabaha dastuurka inoogu qoran weeyaan. Dastuurkan qur'aaniga ee laynoo qoray ee ay Madrasatu Maxamed inagu dhiirigelinayso in lagu dhaqmaa la doonayaa. Ilaahay waxaan ka baryay kuwii ku dhaqma Allah inaga yeelo. Ummaddeena inta xanuunsan Allaha caafiyo. Xanuun xanuun baa jiro runtii, daahiran wa baatinan, Allah ina caafiyo. Ilaahay xanuunka inaga kor qaado. Bukaan jiifi, bukaan socod, Ilaahay waxaan ka baryey in maaragtay uu caafiyo. In badan baa ummadeenu dhibana, dhibka Allaha ka qaado, culayska Allah inaga qaado, albaabada khayrka Allah inoo furo. Idaylkiin inta fadhida muraad baad leedihiin, muraadkiina Allah idiin sahlo, kiina khaaska kiina caamka Allah idiin sahlo. Dadka in badan baa qaamaysan oo deyn runtii la kicila eh. Ilaahay waxaan ka baryay deynta Allaha ka qaado, deynta Allaha ka qaado. Uurkeenna aad buu runtii u madow yahay inteena badane, Ilaahay ha inoo sifeeyo. Uurka Allah inoo sifeeyo, qalbiga Allah inoo caddeeyo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. In badan, in badan, in badan ayaa kala maqan runtii oo aada isu jecel, labadii isqabtay, labadii wada dhalatay, isdhashay, jaarkii. Ilaahay waxaan ka baryay, adduunyay ku kala maqan yihiin, aakhiro kuma kala maqna, cumri iyo xaj laguma maqna, xaaba xaaba raadis, xaaba adduunya in lasoo ururiya lagu kala maqan yahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay isu soo celiyo, iyagoo wada joogo uu siiyo adduunyadooda oo uu u barakeeyo. In badan bay hooyooyinku ilmihii runtii looga tegaye, awlaaddii la dhalay qurtucaynkii looga tegay runtii. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay ha la qabto, Ilaahay Ruuxulqudus ha ku xoojiyo. Adduunka waa laba beri, waa laga tegayaa runtii. Ilaahay waxaan ka baryay labadaa beri ee aynu joognaa taacadiisa, cibaadadiisa Ilaahay haynagu nooleeyo. Haddaynu ka tagna isagoo raalli naga ah, Ilaahay haynaga qaado. Haddaynu aakhiro tagna, Rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaaga geeyo. Walaalayaal, mowduuc runtii waxaa la ii dhiibay aanan aada u jeclaysanin oo hal qodob keliya ah, yacni saxaabiyaat maca alqur'aan, sooma garan. Laakiin waxaan aada iyo aada u jeclaystay, maadaama mowduuca aan xor u ahaa, mowduuc ka guda weyn runtii, dardaaranna ah, faa'iido badan, dhinacyo badan taabanaya, in aan runtii aan idin maanta idin hor keeno. Maadaama dee ana safarkayga waa soo dhowya, caawan baxaya insha Allahu tacaala. Marka waxaa ii dhiman waa un tan oo maanta aan gelayo iyo galabtoo muxaadaro kale oo ragga iyo dumarka oo maleynaya, mise ragga ma aqaan, aan meelahan ka geli doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo madalada Madalatulmadaaris ay soo qaban qaabisay. Marka waxaan jeclaystay marka dardaarankeeni inuu noqdo dardaarankii ugu dambeeyey, inuu Ilaahay nooga yeelo mid runtii khayr qabo laguna dhaqmo. Walaalayaal, saddex qodob un baan rabaa inaan ka hadlo. Waa qodobka ugu horeeye. Waad garanaysaa, gabar walba waxay garanaysaa adduunka markay timid sifadii ay ku timid. Waxay adduunka timid iyadoo nadiif ah, iyadoo daahir ah, iyadoo hufan, iyadoo fudud, iyadoo waxay timid runtii aanan dembi lahayn. In bay nooleed adduunka 30, 40, 50, 100ba gaarsii. Intii ay nooleed runtii af iyo adin wax un bay qabanaysay. Marka intaad nooshahay waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtid, maadaama aad garanaysid adduunka markii aad timid sidii aad ahayd ee fududayd, in adduunka haddana aada uga baxdid fudayd, inaad uga baxdid. Waxaa hoogay oo khasaaray qofkii adduunka intuu fudayd dembi la-aan yimid.
Markuu ka tegayey isagoo wada dembiyo culus ka tagaa, kaasaa hoogay oo khasaaray. Maxaa yeelay xabaasha waad garanaysaan, waa meesha ugu horeysa ee qofka soo dhoweysa weeyaan. Waxaa la rabaa xabaasha inay gacmo furan kugu soo dhoweyso ayaa la doonayaa, ciriiri inay kugu soo dhoweyso lama rabo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uma uunan uumin in layska dego oo laysku ilaawo, wallaahi uma uunan uumin. Bal wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu alay wasalam: fattaqu dunyaa, ka baqa adduunka, ha isku ilaawina, ha dhex seexanina, ha dhex seexanina. Qof walbaa waxaa la siiyey muddo ayaa la siiyey, wakti ayaa la siiyey, maalintuu dhasho ilaa 100 sano inta u dhaxaysaa la siiyey. Intaa ma garanaysaa sababta laguu siiyey? Waxaa laguu siiyey addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar. Adduunka waa la marayaa, 50kaaga sanaad ku maraysaa, 60kaagaad ku maraysaa, 30kaagaad ku maraysaa, laakiin xalka aan laga soo noqonaynin ee cid walba ay tegayso, la isugu tegayo, waa intee? Waa aakhiro. Waalaakhiratu daaru maqar, halkaasaa la isugu wada tegaya, laga soo noqon maayo. Marka nolosha cunaa loo baahan yahay, cabitaan baa loo baahan yahay, radbax baa loo baahan yahay, oo guryo iyo hu iyo ayaa loo baahan yahay, soo maaha? Xaggee laga helayaa? Ma Ilaahay baa xagga kugu diyaariyey? Xaasha lilah, maya. Ilaahay qofna aakhiro guri uguma uunan diyaarinin, xataa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ma loogu diyaarinin. Adduunyuu Ilaahay kuu diyaariyey oo uu cimri ku siiyey, irsaaqdana ku siiyey, caafimaad ku siiyey, xubnihii, imkaaniyaadkii oo dhan uu ku siiyey. Soo shaqaysaa lagu dhahay. Waxyaabuu culimmadu noo sheegayaan ee ah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, indhuhu waxaanay arag, dheguhu aanay maqal, qalbi bani aadan aanu ku soo dhicin, waxaa naciim ah, webiyaalo ah, xuuralciin ah halkaa laga sheegayo, insaanka isagaa adduunka ku diyaarsada. Adduunka maxaa laidin keena haddaydan wax diyaarsanaynin? Ha, adduunka haddaydan wax diyaarsanaynin, soo sahay qaataa la yidhi. War adduunkaaga ka soo raadsaa lagu yidhi aakhiro wixii ku anfici lahaa. Ha, ma aha adduunka ka raadso wixii adduunka ku anfici lahaa. Adduunka waa laguu diyaariyey. Uurka hooyada 4 bilood adigoo ku jiruu Ilaahay kuu diyaariyey. Ilaahay siduu kuu jecel yahay eeg, cibaaduraxmaan baa tihiin, addoommadiisii baa tihiin, ciyaalkiisii baa tihiin. Uurka hooyada 4 bilood adoona waxba ogeen, hooyadaa xataa ma oga, ayuu Ilaahay kuu diyaariyey. Waxaa ugu horeysa markaad soo baxdid, dhabta hooyada ayuu kuu diyaariyey, laabteeduu kuu diyaariyey, caanaheeduu kuu diyaariyey, dhiiggeedii dhacaankeeduu kuu diyaariyey. Nafna ma dhimanayso ilaa ay dhammaysato irsaaqdeeda iyo cimrigeeda, rasuulkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka adduunka maxaa laguu siiyey? Da'dan waxaa laguu siiyey caafimaadkan, quruxdan, in aad adduunkan xaabaysatid oo aad jaajaabatid, luflufatid, ka qaadatid waxa halkaa iyo aakhiro kugu anfacaya. Marka waxaa ayaan darro ah in 60 sano hooyo nool aanay ilaa iyo hadda aanay ku baraarugin arrinkaa oo aanay ka qaadanin yaa wixii xagga ku anfici lahaa. Imisaa dhimanaysa maalin walba iyagoonan sahay qaadanin, iyagoonan zaad qaadanin. Bal eeg, 70 sano ma ku weydeen? 70 sano insaanku ma weynayaa inuu adduunkan ka qaato wax uun anfacaya aakhiro? Ya ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa gabdhaheena qaar inaanay helin wixii xagga ku anfici lahaa, inaanay qaadanin oo ay weli raadinayan, bal inaanayba raadinayninba. Taasaa loo badan yahay, dadku haafil uu yahay, uu halmaansan yahay wixii aakhiro anfici lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: watazawaduu gabdhayahow, watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Soo sahay qaata, adduunka ka soo sahay qaata, waxa idin anfacayana waa laynoo sheegayaa. Idaara ma aha, guryo ma aha, xaabo adduunye ma aha, gawaari ma aha, xawaaladi business ma aha. Waxa ina anfacayaa xaabo adduunye ma aha, waxa aynu ku daalay ma aha.
Fa ina khayra zaad attaqwa, waa cabsida Alle, inaad Ilaahay ka baqdid, af iyo adin inaad Ilaahay uga baqdid. Waxaad ku hadlaysid, waxaad qabanaysid, wax aakhiro Ilaahay raalli ka noqonayo, wax Ilaahay aad ku raaligelinaysid in ay noqdaan. Waa inta la iska rabo, ma badna, ma badna. Waxaa lagu leeyahay, Ilaahay uu ku leeyahay icaabudna, wallaahi inaanay 2 saac ahayn, bal waa saacad keliya, waa saacadda aad taagan tahay. Maxaa yeelay tii kaa tagtay adigu ma lihid, malaa'ig bay gacanta ugu jirtaa saacaddii kaa tagtay. Saacadda soo socotaana Ilaahay kuguma kalifin, mabaadan gaarin, inaad gaaraysa lama oga. Maxaa marka korkaaga ah? Maxaa lagu leeyahay? Soo iga baq. Muxuu Ilaahay ku leeyahay? Waa saacadda aad taagan tahay. Markay kuu dhammaato malaa'ig baa qaadanaysa. Tii kale aad gaadhid, taa un haddana Ilaahay ka baq. Sidaad Ilaahay uga baqaysid saacad walba, geeridii baa kuu iman. Waa meeshuu Cumar leeyahay radia Allahu canhu wa ardaah: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War intaa ikhtiyaarka leedahay waa xisaabi nafsadaada, la fariiso nafsadaada, xisaabi ka hor inta aanay ikhtiyaarku kaa wareegin. Haddii mar lagu xisaabiyo waa ku dhamaatay, lagu naxariisan maayo markaa. Laakiin inta adigu isxisaabinaysid, khaladkaagii iyo gefkaagii iyo meelka dhacaagii waad sixi kartaa, waxaad qaadatay waad celin kartaa. Laakiin mar haddii lagu xisaabiyo waa ku dhammaatay, wax aad sixi kartid ma laha. Wax walba waa adag yihiin. Waxaa un kaa soo haraya rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Iska ilaaliya, soo sahay qaata, soo sahay qaata. Inta badan adduunyaha qalbigeena ku weyn, laakiin wax ina anfacaya ma aha. Qalbigeenu inuu aakhiro ku weynaada gabdhahoo la doonayaa. Wax walbo aad qabanaysid aakhiro maku anfacayaan? Ma yahay wixii xaggaa aad ku dheefsan lahayd kugu anfici lahaa? Man kaanat, waa ku dhahay xabiibkeena, ku salli xabiibkaaga, man kaanat alaakhiratu hamahu jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wa jamaca lahu shamlahu wa aatathu addunya wa hiya raagima. Qofka qalbigiisu aakhiro ku weyn yahay, wax walba uu samaynayo aakhiro baqaya, Ilaahay ku raaligelinaya af iyo adin, qalbigiisu Ilaahay taajirnimo u geliyaa, qalbigaa loo waasiciyaa, qalbigaa loo ballaariyaa. Allah ya qalbigaas waa waxaynu la'nahay weeyaan. Arrimihiisana Ilaahay baa u soo ururinaya mashriq iyo maqrib. Arrimahan jiray aan la keeni karin ee insaanku ku daalay baahidan badan, Ilaahay baa u soo ururinaya. Ilaahay baa khaadim kuu noqonaya markaa. Allahu akbar, wuu u adeegayaa Ilaahay addoommadii. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay ka yeelo adeege intaa bani aadam daba socon lahayd. Keliya qalbigaaga aakhiro ku weynee. Markaa iyada ah qalbigaagu wuu ballaaranayaa, Ilaahay baa ku adeegaya. Adduunyadii aad dhaaftay miya ee aad ka saartay qalbigaaga, taana waxa weeyaan way ku imaanaysaa, sandullay kugu imaanaysaa. Eega, Ilahay baan ku dhaariyey. Waman kaanat addunyaa hamahu jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi wafaraqa calayhi shamlahu walam ya'tihi min addunya ila maa qudira lahu. Qofka qalbigiisu adduunyo ku weyn tahay, ku soo kacaye, ku seexanaye, ku socdee, ku riyoonaye, ururinaye, ya daa'iman adduunyo un, aakhiraba halmaansan, kaah fakri baa Ilaahay wuxuu u keenayaa indhaha hortooda. Xadiisku waa saxiix. Oo keelaa u xiran fakri ah, wax deeqaya ma laha. Wax walboo uu haysto waa fakri buu arkaa, ma arkayo, ma dareemayo nicmada Ilaahay, qaybta Ilaahay wuxuu Ilaahay siiye adduunkan nicmo ah ma dareemayo. Waa ka marka uu leeyahay xabiibkeenu sal alla alay wasalam, ibni Aadam haddii la siiyo waadi dahab ah, wuxuu rabaa in loogu daro mid labaad. Haddii waadi labaadoo dahaba la siiyo, in loo saddexeeyo. Ibni Aadam ma deeqayo ilaa qabriga inta la geliya caro in afka indhahay dhegaha looga daadiyo maahane. Caro unbaa deeqaysa in uu dhinto, wax kaloo deeqaya male. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, 10 guriyo cimaarado cirka aada geysay, Adna aada guri kiraa kaga jirtid, maxay kuu taraysaa? Bal gurigan aad dhisaysid ii sheeg faa'iidadiisa, ii sheeg. Waa wax kaa haraya, yaa u dhisaysaa adiga? Rasuulku wuxuu lehy sal ly slam, war ha iswareerinina, cimrigan inaad adduunyo dhistaan lidiinma siinin, waxaa lidiin siiy inaad aakhiro dhistaan. Ha ku daalina adduunka, baahidiina uun ka qaata. Ha adduunkan baahidiina un ka qaata, inta adiga iyo ilmahaaga iyo martida kuu imaanaysa anfacay. Wixii kale haddaad wax dhisaysid, ya wax kale oo dheeraada adiga ha dhisine, waxaad u dhistaa aakhiradaada u dhiso, adduunyada ha u dhisin, ha u dhisin adduunyada. Haddii lacag meela geysa aad la-dahay, Ilaahay ku hodmiyey, kugu deeqay, dhis cimaarad 20 dabaqa u dhis. Waxaad u dhistaa ilmaha agoomaha u dhis, kushiin iyo intaa u samaysid maamul, qof walboo aabihii dhintay halka hala keena dheh. Yaa iskale gurigaa marka? Adaa leh, xagga aakhiruu ku aadayaa haddaad nooshahay iyo haddii aad dhimatidba. U dhis gabdhaha garoobaha ah ee raggu dayaceen, ilmihii ku dayaceen, masaakiinta ah, yaa oo aanan hoy haysanin, oo laga yaabo inay xaaraan ugu dhacaan ilmahooda dartood, inay xaaraan ugu dhacaan. U dhis guryo, ha guryo ugu dhis. Guryaha kaa hari mayaane, aday kuu hormarayaan. Marka iyada xerta u dhis guryo, yaa wax baranaysa, tulaabulcilmiga u dhis. Kuwa iyaga ahna waxa waaye waa adigo laguma diidana, wallaahi Ilaahay ma diidana Nairobi oo dhan inaad dhistid, ma diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa waaye in aad Nairobi dhistid, ya aad u dhistid adduunyo inay kaa harto ayaa la diidayaa. Ee inaad u dhistid Nairobi oo dhan nafsadaada ya iyo aakhiro la diidi maayo, ha la diidi maayo. Markaa reere adduunya ha noqonina, qalbigiinu aakhiraha ku weynaado. Wax walbo aad qabanaysid, wax walbo aad dhisaysid, xawaalad walbo aad samaysanaysid, lodging walbo aad dhisaysid, business walbo aad aasaasaysid, u aasaas aakhiro inuu kaa haraa. Ya adduun hadduu kaaga harana adaa leh, xagga haddii aad maaragtay haddaad dhimatidna wuu kaa horeeyaa Ilaahay dartii. Laakiin adiga miyaa waxbaa ku yeelan baahidaada un adiga. Laakiin kanaad dhistay, waad kiraysatay, waad kiraysatay, ku kalaad kusii dhistay, waad kiraysay, waad sii dhistay, kiradii baad ururisay, mid kalaad ku dhistay. Bal Kenya waad ka baxday, Masar baad ka dhisato, Dubay baad ka dhisato, Soomaaliya. War xaggeed u socotaa? Iimaan weynidaa adiga soo ma ogid inaad ka tegaysid adduunka sifadiisa? Miyaadan aqoonin addoontii Allah? Adduunka sifadiisa xalaashiisuna waa xisaab, xalaashiisu waa xisaab, shilin shilin baa lagaaga xisaabinaya lacagta meeshaad ka keentay, meeshaad ku bixisay. Xaaraantiisuna waa cadaab. Ha 40 buu ka dambeynaya baa la yidhahdaa Nabiyullahi Sulaymaan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ambiyada kale oo dhan wuxuu ka dambeynayaa 40. Muxuu uga dambeynayaa? Wuxuu uga dambeynayaa waa la xisaabinayaa, cashaan Ilaahay gacantiisa wuu hodmiyey, adduunka oo dhan baa la siiyey, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ha ya 40 halkaasaa la istaajinayaa. Yaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh, cashaan adduunyo baahidiisuu ka qaatay, deen isagoo lagu leeyahy uu ka dhintay. Ya markuu seexdo caraduu seexan jiray, dhabarkiisaa laga horgufi jiray carada. Ha sababtoo fiiri, xaaraan buu ka fogaanayay. Horta xaaraan oo dhan ha sameynina la yiri, soo maaha? Ha xalaal oo dhanna intii un baahidiina ka qaata. Xalaashii baa la isku haystaa. Waxaa la rabaa adiga iyo xaaraan in ay idiin dhexayso xalaal fara badan, inay idiin dhexayso xaaraan oo dhan inaadan arkin. Ha xalaashi in yar ka cun, inta baahidaada, inta kalena dayr uga dhig iyo difaac uga dhig xaaraanta. Waxa laynagu kari laayahay taa waa taa, waa xagga adduunyada in sidaan u sahay qaadan lahayn. Teeda kale walaalayaal, mawduucaynu aan daa'iman ku celceliyaa jirta oo ah mawduuca ah ideylkeen inaynu nahay hal qoys. Ha waxaan rabaa inaa ila dareentaan ideylkeen inaynu nahay hal qoys, ha hal qabiil in aynu nahay. Waana runtii qabiilka Ilaahay uu ammaanayo. Ilaahay baana inoo bixiyey aabbayaalo iyo awowyaalo, ma aha mid aanu ugu abtirsanayn abadan. Ha qabiilka ama qoyska waxaa la yidhaahdaa walaal. Walaal waxaana runtii inaga yeelay waa iimaanka Ilaahay inoo dooray.
Ilaahay iimaan buu inoo dooray, qof walba iimaanka lama siiyo. Waa aragtaan wax malaayiin ee balaayiin ahee jooga uunka ee Ilaahay uu ka qadiyey iimaanka, nuurkan wanaaggan uu ka qariyey, nicmadan uu ka qariyey, adigana waa lagu siiyey. Ilmaha Aadam ayaa la kala fadilay, wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat. Barba barka kale dheeraadaa jiro, dheeraad ayaa jira, laakiin wax lagu kala fadli badan yahay aabbaha ma aha, ma aha aabbaha. Kullukum min Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Aadam baad ka tihiin idaylkiin. Nabiyullaahi Aadam abulbashar calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ya Aadamna caraa laga sameeyey. Soo idaylkiin caraynu nahay, xagga aabbayaalka kuma kala fadli badnin. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, aabbaha kadib lab iyo dhadig, waad badateenoo qabaa'il shucuub. Waa la kala jarjaray dadkii qabaa'il, qof walbaba aabbayaal uu ku tirsadaa, 19 aabbuu ku tirsadaa, ilaa iyo 10 ayuu ku tirsadaa. Laakiin ma aha in lagu kala fadli badan yahay oo aabbayaalkeyna ay fadli badan yihiin awowyaalkay, kuwaagana ay ma aragtaaye yah ay liitaan, ma aha. Sidaa ha u fahmina, waa litacaarafuu, in aad isku aqoonsataan. Ideelkiina hal qoys baa tihiin, aabbahaasaa idin wada dhalay. Waxaa laidin yidhaahdaa walaalo ayaa laidin yidhaahdaa, inama almu'minuuna ikhwa. Isku mid baynu nahay, keliya maxaynu ku kala sarraynaa? Waa camalka iyo cibaadada ayaanu ku kala sarraynaa, ficilka waxaynu qabanayno ayaynu ku kala sarraynaa. Labada aabbuhu wada dhalay waxa ay qabanayaan iyo caqligooda ayay ku kala sarreeyaan, laakiin xagga aabbaha maya, kuma kala sarreeyaan. Ka carabka iyo cajamka, madowga, cadaanka, waa hal, waa hal. Maxaa lagu kala sarreeyaa? Waxaa lagu kala sarreeyaa markii rususha lasoo diray, risaalo loo soo dhiibay, ayaa ilmihii Aadam qaarna Alle ogolaadeen oo ay u dhiibteen hoggaanka, qaarna way diideen. Kuwii ogolaaday Ilaahay baa jeclaaday, kor baa loo qaaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum ilaa qiyaami saaca. Eeg, waa ficil mudaaric, wuxuu faa'iideynayaa istimraar iyo maaragtay joogto, inuu yani wax joogto ah ilaa qiyaami saaca. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa qofkii reerkan soo gala, ka mid noqda reerkan la yidhaahdo walaal, qabiilkan laandheeraha ah, gobta ah. Wixii ka soo haraa waa laangaab. Marka iyada ah waa aayad qur'aan ah. Marka waa arkaysaane, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war aabbayaalo iyo qabiilka iyo awowyaalaha iyo shucuub waxaanu idinkaga yeelay waa inaad isku aqoonsataan. Aqoonsiganna cibaado o dhan baa ka dhalata, cibaado oo dhan. In aan isgaranno, aniga iyo inaan garto habaryartay, eedaday, abtigay, adeerkay, inaan kala garto oo aan dadkii kale ka garto, ilma adeerada, ilma abtiyaalka, maxay keenaysaa? Litacaarafuu waa maxay faa'iidadeeda? Litacaarafuu waxaa ku jirta cibaado oo dhan, waxaa ka dhalanaysa xuquuqda aynu leenahay iyo waajibaadka laynagu leeyahay oo ina saaran. Waxaanu idin abuurnay cibaado inaad icaabudaan, waxay ka dhalanaysaa waa litacaarafuu ayay ka dhalanaysaa. Maxaa yeelay in yar haddii aan ka taabto, guurkii wuxuu ka dhalanayaa waa litacaarafu. Yaad guursanaysaa, yaadan guursanaynin, yaad guursani, yaadan guursanayn. Habaryartaa ma guursanaysaa? Eedadaa ma guursan? Waad guursanaysaa haddaadan dadka kale ka aqoonin. Ya dadka kale haddaadan ka aqoonin, qabiilkii garanaynin, waad guursan. Laakiin maxaa kuu diiday maanta oo maxram kaaga dhigay oo kuu diiday inaadan guursanin? Waad garatay, soo maaha? Waa kaasa qabiil waxaa loo sameeyey inaad garatid. Dhaxalkii oo kale eeg, dhaxalkii yaa ku dhaxlaya adiga haddaad dhimatid, yaadse dhaxlaysaa adiga? Maxay ka dhalanaysaa? Waa inaad garatid sida laisu kala xigxigo. Hay diyadii oo kale, haddii qof si kama ah ay wax kaaga gaaraan oo aad u dishid, tol baa bixinaya. Tolkii aaway? Yaa haddaadan garanaynin tol oo dhan, haddaadan aqoonin, yaa kaa bixinaya? Waa in la iscaawiyo. Intaasoo dhan waxaa ka weyn silatu raxim, silatu raxim.
Qabiilkaaga inaad baratid waxaa ku xiran xiriirka aad xiriirinaysid raximkaaga, dhaliyadaada hoose, hooyo iyo walaalaheed, aabbe iyo walaalihii, faracaaga iyo asalkaaga, waxaasoo dhan waa raximkii intii kugu hareereysnayd. Ya rasuulkana wuxuu leh sal alay slam: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Janno ma gelayo ninka raximka gooya. Soo jannadaadii ayaa ku xiran in aad raximkaagii baratid. Raximkaagii inaad qabiilka baratidna raximkaasaa ku xiran. Fahmaysaan? Soo qabiilka aad baranaysid litacaarafuu, silatu raxim ayaa ku xiran. Xabiibkana wuu adkeeyey runtii arrinkaa. Wuxuu leeyahay: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. War qabiilkiina ka barta inta aad raximkiina kaga xiriirinaysaan, maadaama jannadiinii uu ku xiran yahay. Ka barta intaa, ka barta qabiilkiina maxay inta aad raximkiina, ehelkiina, dhalyadiina, xigtadiina aad kaga xiriirinaysa. Meesha Ilahay baan ku dhaariyey, ma ka fahmaysaan? Ya war qabiilka barta si aad ugu faantantaan. Xataa ma ka urinaysaan? Ma ka urinaysaan? Ka barta qabiilkiina in aad kaga yastaan kuwa kale aabbayaalkood. Maka xaggey nooga timid marka yasidan, xaqiraadan xaggey nooga timid? Xabiibku wuxuu xadiis kaloo saxiixa ku leeyahay sal allahu alay wasalam: afar shay, afar shay ummadaydu way tahay, way ku dhaqantaa, waana min amri aljaahiliya, kana tegi mayaan. Afar siyaabood iyo afar xaalo oo ummadaydu ay tahay oo ay ku dhaqmaan waa min amri aljaahiliya. Islaamku intaanu imaanin, jaahiligii fogaa yaa arrimo ay ku dhaqmi jireen ummadayda, iyadoo maanta qur'aankii iyo sunnadii uu dhex yaallo, iyagoo jaamacada ka soo baxay, brofesoro ah, dakaatiro ah, ayaa oo mutacalimiin ah, xadaaradan yaa qur'aankii iyo sunnadii ay dhex taallo, ay dhex yaalliin, ayay waxay ku dhaqmayaan wixii jaahiligee hore. Subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Eeg disaster, ya waa halaag weeyaan. Ayay ku dhaqmayaan, kana tegi maayaan. Waa maxay? Waxaa ka mid ah, laba ka mid ah waxay tahay in awowyaale dhintayna ay ku faanaan: anoo laandheera ah, anoo reer hebel ah, aniga ay leedahay. Ya aabbayaalo dhintay ku faanaysa, iyadiina waxba ma aha, kuwa kalena way xaqiraysaa. Halis wey, soo maa? Halis weeyaan arrinkaa isaga ah. Marka qabiilka maxaa loo bartaa? Waxaa loo bartaa raximkaagaad ku xiriirinaysaa inaad isku aqoonsataan. Aqoonsigii raximkii baa ku jira inaad raximkaagii baratid. Ka barta qabiilkiina inta aad raximka kaga xiriirinaysaan. Maxaa waay? Raximkoo la gooyo waa cadaab weeyaan, cadaab uu ku geenaya, jannaduu kaa xarimaya. Raximkoo la xiriiriyuu leeyahay: fa ina silata araxim maxabatun fi lahli, maxabatun fi lahli, mathraatun fi lmaal, mansa'atun fi lathar. Qaraabadoo aada xiriirisid waa maxabatun fi lahli, jacayl ayuu keenayaa. Waa waxaynu la'nahay jacaylka ehelka dhexdiisa ah. Qaraabadii markay isxiriiriso way isjeclaanayaan, adeerkaa, abtiga, awowga, ayayada, abootada, ya ilma adeeradii, ilma abti, jacayl baa imanaya. Jacaylkan waa waxa reeraheena aynu ka la'na. Labada isqabtaa maanta isnacab oo aan hadal isdeeqsin karin, labada wada dhalatay, hooyo iyo aabbo. Wallaahi waxaad arkaysaan leeyahay hooyo iyo gabadheedu aan isla hadlin, aabbihii wiilkiisoo aan isla hadlin. War miyaanay jirin? Nacaybka maxaa keenay? Maxabatun fi lahli. Qaraabada marka la xiriiriyo waxa ugu horreeya waa jacayl qofka aad xiriirisay, iyo mathraatun fi lmaal. Xoolahan Ilaahay wuu kuu badinayaa, xooluhu Ilaahay kuu badinaya, yacni haninimo iyo taajirnimo imaanaysa, inaad hoodan inuu Ilaahay kaa yeelo, cimrigaagana Ilaahay wuu dheeraynayaa. Waa saddex siyaabood oo wallaahi adduunka haddii aad heshid yaa aan sacaado kale kuu dhineen. Waana jannada adduunye la sheegaya. Qofkaana gelin jannada adduunyo geli maayo jannada aakhiro. Waa saddex sifo.
Waa saddexdaynu la'nahay, waana raadinaynaayo. Ogow, kabuhu waxay nooga dhammaadeen, saddexdaasaan raadinaynaa. Ya saddexdaasaan raadinaynaa, saddexdiina hoosteena Ilaahay yeelay. War yaanan jacayl u baahneen, yaanan taajirnimo u baahneen, qalbiga in Ilaahay u waasiciyo, gacmaha Ilaahay u hodmiyo, yaanan u baahnayn cimriga in loo dheereeyo. Inaad adduunkan cimri dheer aada yeelatid, cimriga inaad ku dhamaysatid jacayl iyo taajirnimo, qaraabadoo la xiriiriya taasay leedahay. Cagsigeedaan samaynay, markaasaa waxa waaye fakri iyo nacayb iyo cimri gaabad. Cimrigeennii baa Ilaahay gaabay, barakadana barakada ka qaaday. Ha aynu ilaalino qabiilka, wax kale ma aha. Qabiilka waa wax wanaagsan in la barto, laakiin laysku xiriiriyo. Ha maxaa la diidayaa? Qabyaaladaa la diidayaa. Marka qabyaaladdu waa quruni, ka taga ayuu leeyahay xabiib sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay eeg, waa ka dhaarta uu marayo xabiibkoona dhaar u baahneen, ku salli xabiibkaage, uu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljucali aladi yudahdihu alkhira'a bianfih. In Allaha qad adhaba cankum cibiyata aw cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa, inama huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy, annaasu kulluhum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Wallaahi way ka tegayaan, wallaahi way ka tegayaan kuwa ku faanaya aabbayaalkoodii dhintay, aabbayaalkoodii carradii aboorku wax ka waayeen, baaba'ay, kuwa ku faanaya. Eega caqli darrada, Ilaah baan ku dhaariye. Daarood, Dir, Hawiye, Isaaq, war kuwa aad ku faanaysid tage. Waxaad ugu faanaysid iyagaa aakhiro laga xisaabin, iyagaa janno ku geli ama ku cadaab mudanaya. Maxaad ugu faanaysaa adiga? Aaway waxaagii? Waxaagii aaway? 60 sanaad joogta adduunkani, aaway waxaad ku faani lahayd? Aaway zaadkaagii, sahaydaadii aaway? Aabbayaal markaad ku faanaysid, qolooyinkii hore jaahiligaa sagaal aabbay ku faani jireen. Markaasaa la yidhi adiguna waa sagaalkoodiina jahanamay ku jiraan, adiguna waa tobanaysaa. Maxaad ku faani marka? Adigaa lagaa rabaa inaad zaad qaadatid, sahaydaada ku faantid, ku badbaadid aakhiro. Wallaahi way ka tegayaan, wallaahi way ka tegayaan kuwa ku faanaya aabbayaalkoodii dhintay, ama Ilaahay agtii waxay ka liidanayaan xaara walwaalka, xaarka ku rogrogaya sankiisa. Gacmaha maaha, sanka. Eega, Ilahay baan ku dhaariyey, 24 saac kaagaa aabbayaalo dhintay ku faanayow, sankaa waxaad ku sidataa saxaar, xaar baad ku sidataa, mana dareemaysid. Maxaa yeelay xaar walwaalka waa kan faanaya, anigo laandheera, anigo heble, anigo maxaa aniga ah. Kan faanaya waa xaaro walwaal. Wuxuu ku faanaya aabbayaalka uu ku faanayaana, xataa adduunye iyo guryo iyo lacag waxay noqdaan, wuxuu ku faanayana waa xaar weeyaan. Maxaar baa wax lagu faanaa? Ka taguu leeyahay, waxa kan uraya ka taga. War wax lagu faana maaha. Soo garan maysaan dhacdadii dhacday waagii Madiina? Rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi nin reer muhaajir ah, muhaajiriintii Maka ka soo guurtay oo iyo ansaartii ayaa isgefay. Markaasuu mid walbaa wuxuu u habarwacday jaahiligii: yaa lalmuhaajiriin, yaa lalansaar, xaggaa xagga tolkay iyo qaraabaday. Markaasaa laysu yimid, rasuulkaas soo dhex galay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Ma waxaad maanta u yeerateen yaa jaahiligii, wixii juhaasha jaahiliinta ah islaamka hortii ay u habar wacan jireen ee u yeeran jireen, miyaad maanta idinkoo anoo idin dhex jooga, qur'aankii ina dhex yaalo iyo sunnadii, anoo nool dhexdiina ku nool, miyaad maanta waxaa u wacateen? Ka taguu leeyahay, dacuuha fa inahaa muntina. Yaa wax uraya weeye, ka fogaada. Waa maxay wax uraya?
Intana muxuu ku leeyahay? Xaara walwaal, sanka ku rogrogaya xaar weeyaan. Ha ya sawirkaas sawir ka fiican miyaa jira? Ilahay baad ku dhaariyay. Qabyaaladdu waa taa. Haddaad madax tahay oo aad walaalkaa, walaashaa, dadka qaraabadaada aad soo dhawaysanaysid oo aad ka soo dhawaysanaysid dadkii kale iyagana aad mas-uulka ka ahayd, xaaro walwaal ayaa tahay. Markaad wasiir tahay, wasaarad aad joogtid, wakaalo lagu dhiibo, agaasimo tahay, meel madaxaad ka tahay oo aad qabyaalad wax ku samaynaysid, kuwa kuu dhow dhow aad keenaysid, kuwii u qalmayna runtii aad fogeynaysid, yaa garabation, xaara walwaal ayaa tahay. Markaa iyada ah waxaad samaynaysidna waa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo uraya, xaar weeyaan waxaad samaynaysid. Qof 4 laad saac xaar ku dhex jira, xaggee kuu dambaysa markaad dhimatid? Wallaahi, wallaahi way ka tegayaan kuwa ku faanaya aabbayaalo dhintay, yaa kuwa garabayshinka wax isugu qabanaya, kuwa qaraabanimada wax isugu qabanaya, iyagoo mas-uuliyiin ah dadkii ay u sinaayeenna ka tegaya. Qabyaalad qofkaanan ka tegin, wallaahi waad ka tegaysaan ama waxaad Ilaahay agtii ka liidanaysaan xaara walwaalka ku rogrogaya xaarka sankiisa. Ha, waxaa Ilaahay waa idinka tegsiiyey ayuu leeyahay rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh. Jaahiligay ahayd way dhammaadeen. Ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Kibirkii iyo isla weynidii jaahiliga yaa iyo aabbayaalo lagu faanay, Ilaahay waa idinka tegsiyey, uma baahnidin. Maanta waxaad haysataan waxaad ku faantaan ayaad haysataan, waxaad ku faantaan baad haysataan, diin baad haysataan. Ha, Ilaahay waa idinka tagsiiyey, maxaad ku falaysaan? Maxaad jaahiligii faraqa u haysataan? Dad baa lagu cadaabay, kuwii haystay ee aad ka soo gaadheen waa la cadaabay. Kuwii sagaalka ku faani jiray cadaab baa la geeyey, kii ku faanayeyna 10 baa looga dhigay. Waabaad aragtaane, maxaad faraq u haysataan, u daba socotaan? Inamaa huwa mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy. Waxaad tihiin dadka labada loo kala baxay. Nuurka markuu yimid, ilaa jahligii Ilaahay baa qaaday, mugdigii Ilaahay baa qaaday, iftiinii nuur baa yimid, hanuun baa yimid, rasuul baa la soo diray. Dadku labay u kala baxeen: mu'min taqi ah, Ilaahay ka baqaaya oo aanan aabbayaalo ku faanin, bal ku faanaya iimaankiisa, ku faanaya qabiilkan la yidhaahda walaal ee laandheeraha ah ku faanaya, Ilaahayna uga baqaya jaahiligii inuu ku faano, iyo faajir shaqi ah, dhur darsado ayaan daran adduun iyo aakhiro, oo qabiil ku faanaya, qabyaalad ku faanaya, 10 awowana ku faanaya, 10-ka ninka walaalkii ahna xaqiraya oo yasaya. Labadaasaa loo kala baxay. Annaasu kulluhum banu Aadam. War dadka oo dhan, gaal iyo muslimba, waa ilmihii Aadam. Aadam baa dhale, dhulkama soo bixin, Aadamna caraa laga sameeyey. Sooma dhammaanin? Yah, ma waxbaa inoo haray? Ka waran maanta kadib gabadhii faanta oo walaasheed u faanta, aniga may taqaanaa? Yah, ugaasyaa i dhalay markay dhahdo, war ugaas ma wax lagu faanaa? Ya, ugaaska isagaa ugaas isu ah. Ya, ugaasyadeen inta badanba sooma ogideen inay faajirin yihiin, Ilaahay ka fogaadeen, sanamyo la caabuday inay noqdeen, sooma ogidin? Ma diin baa lagu doortaa? Waxa lagu faana waa diin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan Ilaahay agta idinkugu wanaagsan waa kan idinkugu cabsida badan. Xabiibkaa la weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, man akramu nnaas, yaa dadka ugu wanaagsan? Atqaahum ayuu yihi, kooda ugu cabsida badan. Adduunkao dhan 60-ka sana ayaa waxaa lagu yidhi wax kale ha ururinin, ururi cabsi soo qaado. War adduunka cabsi ka soo qaata. Watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Cabsi ka soo sahay qaata adduunka. Maxaan qaadanaa allow? Waxaa la qaato waxaa ugu fiican waa cabsi. Afkaaga inaad u baqdid, ishaada u baqdid, dhegtaada u baqdid, carabkaaga u baqdid, gacantaadii lugtaadaad u baqdid. Ha, wax walbaa Ilaahay raali ma geli, Ilaahay ma raali gelinayaan, Ilaahay raalli ma ka yahay inaad dhahdid baa la rabaa. Taasna waa taa. Waxa lagu faana waa maxay? Waa camal. Qofkuu camalkiisa dibdhigo ayuu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, qofkuu camalkiisa dibdhigo Nasabkiisi iyo awowyaalkan 10-ka ah ma horumarinayaanoo janno ma geynayaan. Ya janno ma haddii la geynayo janno, Abaa Taalib aa janno tegi lahaa. Abaa Taalib ayaa janno la geyn lahaa, soo maha? Abaa Lahab ayaa janno la geyn lahaa, soo maha? Laakiin maxaa dib dhigay? Waxaa dib dhigay waa camalkii ayaa dib dhigay. Camalkii bay la imaan waayeen. Laakiin qabiil iyo nasab iyo aabbayaala sharaf leh way ka dhasheen, laakiin waxba uma aanay qaban. War awowyaalaad ku faantaan waxba idiin qaban maayaan. Taa yaana ku dheeraanin. Waa tii labaad, soo maaha? Ta saddexaad, cafi walaashaa, cafi walaashaa. Tanaan kusoo gabagabeynaya runtii. Walaashaa inaad cafisid, walaalkaa inaad cafisid, cafis inaad hub ka dhigatid. Cafiskaad arkaysaan dadka runtii waxaan rabaa inaan u fahamsiiyo si aanay hore ugu fahmin. Aad baan u jeclahay cafiska. Cafiska waxaad ka dhigataan hub ka dhigta. Haa, insaanka wax uu isku qalabeeyo waxaa ugu qiimi badan waa cafis. Marka cafi lagu leeyahay ma aha in aad waxaagii aad ka tanaasulaysid, si in badanoo dadkeena u haystaan. Qof baa 100,000 kaa qaatay, guri iirisaa tiriyo kaa qaatay oo kaa dhacay, business kaa dhacay, xawaalada kaa dhacay, wax kaa leexsaday. Anna waxaan ku leeyahay cafi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay cafi, rasuulku wuxuu ku leeyahay cafi, madrasadu ku leedahay cafi. Macnaheedu ma xoolahaagii ka harbaa, xoolahaagii iska daabaa? Maya, maya. Cafiska saasaa loo qaatay, laakiin waa ka gudaweyn yahay. Caawa maanta haddaad maqashaan cafiska nooca aan idinkugu dhigayo, wallaahi inta ka kici maysaan. Qof walba walaashii bay cafinaysaa, qof walba ya wallahi waad cafinaysaan. Walaalayaal, horta cafisku waa wax wanaagsan. Marka hore xaq waxaad u leedahay waxaagii in aad soo dhacsatid, sidii laguu ciqaabay ya inaad adiguna u ciqaabtid, laakiin inaad cafisid ayaa ka khayr badana la yidhi, soo maaha? Maxay uga khayr badan tahay? Waxay uga khayr badan tahay adduunkan waa lis dhacay. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakduluhu walaa yaxqiruhu, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Muslimadu ama muslimku waa walaalka muslimka kale. Yah, halkaas qoys ee laandheeraha la yiraahda ee gobta ah, walaalka la yiraahda ayaynu wadanahay ideylkeen. Ma kala fadli badnin xagga aabe, waxaynu ku kala fadli badannahay waa camalka, soo maaha? Marka waxaa la yidhi muslimku waa walaalka muslimka kale. Xaqa waa maxay isku leeyihiin? Laa yadlimuhu, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ma dulmiyo, mana xaqiro, mana hoojiyo. Shar waxaa ugu filan qofka in uu walaalkii muslimka ah xaqiro, indhaha inaad ku xaqirtid, aad indhaha u kala gedgedisid, sanka inaad u weynaysid, dhegaha ka xaqirtid, sanka ya bishimaha u qalloocisid, fahmaysaa? Inaad dhaahiran wa baatinan uurka wax ugu qaadid, inaad dulmisid, xaqirtid, intaasaa kugu filan dembi oo aad cadaab ku tegaysaa. Eeg marka, ma dulmiya ayaa la yidhi. Ilaahay wuxuu ka yeelay ninkan walaalka aad tihiin ee aad iimaanka ku walaalowdeen, xoolihiisa isagay xalaal u yihiin, kuwaaga aday xalaal ku yihiin. Qof walba wixiisaa u xalaal ah. Laakiin maalinkaad damacdid xoolaheeda oo aad ilxun ku fiirisid, waxaa lagu yidhi ka joog. Waa fa inamaa hiya qicatun min annaar. Ha, waa qidca min annaar. Dahabka aad ka qaaday walaasha ee aad ka caariyeysatay, ka daysatay inaad aroos ku aadid, ee aad ka dhacday aadan u soo celinin, wax qoorta kugu xiran, dhegdhegaha kugu xiran, dhegta kugu xiran, ee gacanta aad gashatay oo kugu wareegeysan waa dab cadaab ah weeyaan. Laakiin adigu garan maysid, waad ku xaragoonaysaa. Way dhumeen, iga raalli ahaa, waa kuu keeni doonaa, waad meermeerisay, way ka quusatay walaasha. Waxaad ku sidatid waa maxay? Marada, diraca waxaad ka qaadatay, shilimaadka, xaabadan adduunyo, gaarigan, gurigan, waa cadaab. Fa inamaa hiya qicatun min annaar. Waxaad ku jirtid aad ku seexanaysid waa cadaab.
Gurigaad ku hoyanaysid waa cadaab aad walaashaa ka qaadatay, walaalkaad ka dhacday. Cadaab weeyaan waxaad guriga aad ilmahaaga quratu caynka aad mas-uulka ka tahay waxaad ku haysid aad ku dhaqaysid waa cadaab. Xaggee lagu arka hooyo ilmaheedii guri cadaaba gelinaysa, ku seexinaysa sariir cadaaba, u tacbaysa beer cadaaba, u dhaaminaysa ceel cadaab ah? Xaggee lagu arka? Ilahay baad ku dhaariyey. Aaway naxariistii? Aaway damiirkii? Aaway? Maxaa kulligeen naga yeelay indhow garad, maadiyaal, materialist maxaa naga dhigay oon u arkeyna waxan? War beertan ma aha beere, waa cadaabe garo. Ceelkan ma aha ceele, waa cadaab. Ha businesskan ma aha business, waa cadaab. Gurigan ma aha guriga, waa cadaab weeyaan. Bedkan ma aha bede, waa cadaab. Qofkan wuxuu garanayaa marka Ilaahay leeyahay fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Markaasuu calacalaya, rabbi irjicuuni, maxaad qaban? Lacallii acmalu saalixan fima tarak. Haddaan wixii oo dhan aan maaragta u celinaya. Haddii lagu celiyo miyaad soo hanuunaysaa? Miyaad hagaajin? 70 sano waxaad hagaajin weydo lagugu kari la'aa ood dhigaha ka furaysatay, saacad haddii lagu celiyo ma soo suubin? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ilaaha ku yaqaana waa kaa. Waxaa lagu yidhi haddii la celiyo lamaba celinaye, meeshii ay kasii miisaayaan. Ilaa waddaad jeexatay, waddadii unbaad raacaysaa. Maxaa kaa keenaya iceli? Waa cabsida aad aragtid. Wax walba cadaab baad u aragtay. Ha nafsadana waa marka waa indha ku garaadlo weeyaan, in la taabsiiye un bay rabtaa. Ilaahaynu ka baqno. Marka waa cadaab, walaalkaa ha dhicin, walaalkaa waxaa ka qaadan. Adiga haddii lagu dhaco miyaa, haddii aad qaadan kartid oo si tartiiba aad ku heli kartid adoo qalbi fiyow, walaalkaa oo qalbi fiyow, waa wax loo baahan yahay. Laakiin haddii inta lagu dhaco, gurigaan kuu dhisaa lagugu dhaco, business lagugu dhaco, lacag ku darso, xawaalado la leexsadayna waa arkaye lagugu dhaco, wax uun haddii walaalkaa uu ku dhaco, walaalkaa cadaabka yaanu geline, cafi ayaan ku leeyahay. Marka maxaan ku cafiyaa? Soo maaha? Waxaad ku cafinaysaa waa marka hore horta laabtaada waasac noqonaysa. Markaad cafisid, adigii waa kaa degaa culayskii, walaalkaana waa ka kaa dhuudhuumanayee, laabtiisu ma ballaarno, waasic ma ahee. Walaalkaa markaad cafisid laabtiisa isna waasic noqon, waa isfiirin kartaan. Mideeda kale, qisadan waxaan ku keenayaa Haligam anoo muxaadaro habeen ku hayo, hooyooyin sidan ay usoo urureen ayaa hooyo kamid ah markaa muxaadarada dhameeyey, dadka cafi anoo dhahayay tiri: "Sheekh, laba qisa isoo martay, mid waan cafiyey, mid waan cafin la-ahay. Xamar anoo jooga ayaa wiil yar isku kay qarxiyey. Intuu isoo ag fariistay, bambaa meelaha ugu jiray ayuu isku kay qarxiyey, isna waa geeriyooday, anigana waan dhaawacmay, waan gubtay," bay tiri. "Ninkii nafsadayda u soo dhigtay ee isku kay qarxiyey waan cafiyey," bay leedahay hooyadan. Ya waan cafiyey, laakiin waxaan cafin la ahay ya meelaha reer galbeedkan ka imide, dad xigtadayda ah, qaraabadayda ah, lacaga kumanaan doolar oo aan u soo dhiibtay oo aan iri barafkaas iyo noloshaa adag ee qabowga inaan ka soo tagaan rabaayo, wax ii dhisa. Dadkii aan wax ku aaminay hilfahay ii qaadeen. Yaaway, waa xigtadaydii, qaraabadaydii, hala xiriiriye la dhahay. Mar walboo aan arko iyagiina waa kuwan guryahoodii, ganacsigoodii, businesskoodii, dhaqdhaqaaqoodii, yaa waan arkaa. Anigii 24 saac mar walboo aan mara, intee jeer ayaan dhimanayaa, bay tiri. Mar walboo aan arko waan ilmeeyaa. Markay ila hadlayso hooyada, wallaahi way ooyeysay, hadalka xataa waa kasoo bixi la'aa. Laakiin alxamdu lilah, Ilaahay baa runtii kelmaddii u waafajiyey. Waxaan idhi: "Hooyo, kaa nafsadaada u soo dhigtay dhacdo hal mare ayay ahayd, isagiina waa ku tegey. Kaa waad cafisay, kan waxaad u cafin leedahay aad baan u garanayaa, laakiin waxaan sii garanayaa," baan idhi, yaa haddii aad cafisid yaa waxa aad helaysid. Cafi marka hore, cafi. Weliba adduun keliya maaha. Kaa 100,000 intaad u dhiibatay guri kuu dhisayey ee kaa dhacay cafi, kaa xawaalada leexsaday cafi, kaa ku dulmay intaad baadiye ka keentay isagoo arijireey ah, noloshu ku xun tahay, ku yar tahay, Aad magaalo soo gelisay, aad u guurisay, aad dukaamo u dhiibtay, ee xoolahaagii dhacay, cafi, cafi. Cid walboo wax kaa qaaday cafi. Idfac bilatii hiya axsan. Ya dhiib adiga ka wanaagsan, adaa ka wanaagsane cafi. Maxaa yeelay cafiska ma aha xoolahaagii in aad ka tagto aad ka tanaasushay, bal ninkan aad ka soo saari la'dahay xoolaha ayuu cafisku kaaga soo wareejinayaa xoolahaagii. Waa xoolahee xooluhu cafisku soo wareejinayo? Waa dhagixii adduunyo, waa xaabadii adduunyo ayuu kan kaa dhacay intuu kaaga soo wareejiyo wuxuu kugu wareejinayaa gacanta Alle ka weyn ayuu kugu wareejinayaa. Cafiska maaha xoolahaagii inaad ka tagtay ma aha, bal gurigii dhagaxa ahaa ayuu intuu kaaga soo wareejiyey kii aad ka qaadi la'ayd ya ayuu Ilaahay kugu wareejinayaa gacanta Alle. Awel haddaad inkaar qabahan aad business kula jirtay oo uu ku dhacay, maanta cafiskii aad cafisay businesska wuxuu kugu wareejinayaa, taxwiil ayaa la yidhaahdaa, gacanta Alle. Ilaahay yaa ka wanaagsan, yaa ka wanaagsan in business maaragtay gacan la weydaarsado? Ilaahay muxuu kugu abaalgudayaa? Iga hoo qisadan. Marka xabiibka ayaa sidan oo kale isagoo saxaabada u sheekaynaya ayuu hal mar intuu cirka fiiriyo qosol la dhacay ilaa gowsihiisii la arkay, sal Allahu alayh wasalam. Cumar baa yiri, "Rasuul Allah, maxaad la qoslaysaa?" Waa la kaftami jiray. "Maxaad la qoslaysaa?" Salla calayka Allah ya calam alhudaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la iiga qaaday xijaabka maalinka qiyaame, Ilaahay oo ay laba addoommadiisa ah, laba walaalaa hor fadhiyaan, intay jilba jabsadeen ya ayaa la xisaabinayaa. War maxaad isku haysataan? Waa maxkamadii. Man kaana yu'minu billah walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa la isku cabsiyaa. Waa maalinka qiyaame, waa maxkamadda qiyaame iyo xaakimkeedoo Alle ah. Qof walba wuu marayaa meeshaas. Qofka labadaa maxkamadda iyo xaakimkeeda, yaa maxkamadda lagu saari doono iyo xaakimka ku saari doono, qofkii ka baqayow wax wanaagsan dheh ama aamus, soo maha? Maxkamaddii baa la joojiyey. Maxaad ku haysataa walaalka? Maxaad ku haysataa walaasha? Markaasa wuxuu yihi, xooluu iga qaaday walaalkay, iiga qaad wuxuu iga qaaday. Waxaaba adduunya waa guryaha, hooyadaa maanta guriga maaragtay laga dhacay, waa adigoo guri lagaa dhacay, waa hooyadana guri laga dhacay, waa Deeqiyo Caasho guri laga dhacay, Cali iyo Faaraxoo guri laga dhacay. Ha, wixii adduunka madlamadii la kala qaatay, iiga qaad walaalkay. Maxaa wacay? Waa u baahnay maanta xasanaadka, jannaan rabaa, iiga qaad. Ilaahay markaasaa wuxuu yiri, yacni waa qiso cajiib ah oo farxad ah oo aan laisku adkeynaynin. Yah, wuxuu yidhi, walaalka haddaanu waxba haysanin ka waran? Haddaanu waxba haysanin, anigu xoolahayga ka hari maayo. Ha, waxaan rabaa inaad iiga qaadid. Haddaanu waxba haysanin, qaad dembigayga Allow, madaxa ka saar, cadaabka gee. Markuu sidaa dhahay, naxariis darradaas, qofkii maalinkaa hal dembi ah madaxa laga saarana cadaabku galaya, soo ma ogidin? Ha, sida hal xasanaad ah jannada loogu galaya. Rasuulka markaasuu ilmadiiba celin waay, wuu ooyey ilaa garkiisii uu qoyey. Cumar xataa uu isleeyahay, Allah maxaad uga hoysiisay, maxaad u weydiisay Allah? Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay baa marka kale dhex galaya meesha, cadaawad baa timid. Markaasaa xijaabkii jannada looga qaadaya, markaasaa adduunkii oo dhan wada ifaaya. Markaasaa laleeyahy, eeg, maxaad aragtaa? Kii madluumka ahaa ee xoolaha haystay, xoolaha laga haystay ayaa la leeyahay, eeg, maxaad aragtaa? Tuu fiiriye ninka waaba indha daraan daraya. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxa indhuhu ark, dheguhu maqal, qalbi bani aadam kuso. Markaas wuxuu arkay jannooyin, xuuralciin, webiyaalo, dahab, guryo dahab ah, dahab iyagoo oo dhaa dahab, geedi jiridoodu dahab tahay, caleentoodu lu'lu iyo jawhar kale tahay, wax yacni aan la qiyaasan karin. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaaho, wuuba ilaaweyba wixii yaraa, daraahimtii yareed, xaabadii adduunya wuu ilaaway. Ma waxaan la ilaawinba? Wuxuu yidhi, eeg, yaa leh? Ma rusushaa iska leh? Ma shuhadadaa leh? Ma ambiyadaa leh? Ma sidiiqiintaa leh? Yaa leh? Ninkan wuuba fogeysanayaa in isagoo kale waxa kan Ilaahay siinayo. Markaasaa la yidhi, waxaa iskale liman acta thaman, qofka lacagta la baxa, Qofka qiimaheeda la baxa, yaa la bixi kara? Ilaahow yaa la bixi kara? Adaa la bixi karaa la yidhi. Marka ma aniga? Ninkii waa weynaystay arrinkii. Seen kula baxaa? Walaalka oo aad cafisidaad waxaan ku yeelanaysaa. Allah, ya walaalka oo aad cafis, walaasha oo aad cafisid ayaad ku yeelanaysaa baa la yidhi. Marka fikiridii sugid bay leedahay. Si qalbiyu wuxuu yiri, gacmaha intuu taagtay, Ilaahow, gacana ay taagan, waan cafiyey Ilaahow, wallaahi waan cafiyey Ilaahow. Markaasaa la yidhi, istaaga, run baad sheegaysaa, gala jannada labadiinuba. Allah, ya islaantii afkayga anoo wax kale ka soo bixinin intay ooysay oo ay qaylisay ayay tiri, idaylkiin markhaati ka noqda, yarkiina iyo weynkiinaba, waan cafiyey adduun iyo aakhira ninka isaga ah. Ya wallahi waa cafiyey tiri. Waxaan ugu bishaareeyey xadiiskii xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam uu dhahayay, man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayra minhu, ow kamaa qaala sal alay slam. Qofkii Ilaahay dartii shay u daaya, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudaa shay shaygaa ka khayr badan ayaa Ilaahay ugu abaalgudaa. Allahu akbar. Ya guri adduunyo cafiska horta ma aragtaan wuxuu lahaa, wuxuu yahay, wuxuu gala, ma xoolahaagii baad ka hartay? Waa dhagaxii adduunyo. Dhagax muxuu kuu qaban lahaa marka hore? Haddii xataa uu ku siin lahaa, ma jannadaasaad heli lahayd? Maya, wallahi inaadan hesheen. Xawaalad, business, dukaamo, wax walba, bed, ceel, dhul, gaari, haddii uu ku siiyo adduunkaabaad ku dhamaysan lahayd, ama adaa ka tegi lahaa ama isagaa kaa tegi lahaa. Laakiin cafiska fiiri, wa an tacfuu khayrun lakum. Marka la leeyahay cafiska waxa waaye ninkan aad ku daashay ee qalbigaagii madoobeeyey, maalin walba kaa xanaajinaya, aad adduunka u nacday, xataa inaa isdishid xataa aad ku dhowaatay. Cafiska waa gargaar, aduu ku gargaarayaa, aakhiro uu ku gargaarayaa. Wixii buu markaad cafisid, waa ku cafiyey adduun iyo aakhiro, oo aad dhunkatid walaalka, aad hagaajisid, ta wanaagsan aad bixisid, waxa waaye cafiskii intuu kaaga soo wareejiyo gacan Ilaahay kuu gelinaya, Ilaahay wuu kuu barbaarinayaa, aakhirana guryahaas quruxda badan ayuu ku geynayaa. Ilaahay waxaan ka baryey inuu inaga yeelo kuwii cafiye walaalahood. Soo dad sow idinkuma jiraan dad la dulmay oo wax laga qaatay? Ilaahay dartii ma u cafinaysaan? Af lama rabo, qalbi baa la rabaa. Ilaahay dartii ma u cafinaysaan? Walaashaadii aad maanta ka xanaaqsanayd, saaka aad ka xanaaqsanayd, aad xarashka u haysay, ma xiriirinaysaa? Ilaahay dartii ma u xiriirinaysaa? Ma la hubaa? Taad businesska ku wada jirtaan ma xiriirinaysaa? Ta gacalkee hooyadaa dhashay, ur hooye aad goysay, ma xiriirinaysaa? Maanta kadib wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan uu leeyahay rasuulka, addoommo allo walaalo noqda, walaalo ma ahaanaysaan Ilaahay dartii? Ma ballan baa? Waa ducaynayaa, ogow, gabar walba iyadoo fadhidaa, xataa hadday dhimatay, hadday America jirto ay fog tahay, qalbiga inaad ka cafisid. Ilaahay qalbiguu eegaa, attaqwa haahuna, cabsida soo qaado lagu leeyahay halkaanay ka imaadaa. Fadhigaagaad ku cafin kartaa, janno ku kasban kartaa. War guryaha Ilaahay maka business ma kula gelaysaan? Ma ka iibsanaysaan? Cafiska walaasha aad cafisay ma kaga iibsanaysaan oo la hubo? Ilaahay waxaan ka baryay gabar walbo walaasheed cafisaa Ilaahay ha cafiyo, adduun aakhira Allah ha cafiyo. Waxa ay ka cafisay laga qaatay Ilaahay dartii ee uga tagtay, bedel ka khayr badan Allah ha siiyo adduun iyo aakhiro. Intiinaa fadhida maahane, inta i arkaysa shaashadda iga arkaysa ee i daawanaysa ama i daawan doonta, Ilaahay waxaan ka baryay sidoo kale in qof walboo walaashii iyo walaalkii cafiya Ilaahay inuu cafiyo, qof walboo hantidii laga dhacay u cafiyo, Ilaahay dartii u daaya, wax ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo, bal adduun keli maaha, aakhiro inuu siiyo. Ilahay waxaan ka baryay inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, bukaan jiifi bukaan socod Allaha caafiyo, inta xiran Allaha soo daayo, inta xiran Allaha noo soo daayo. In badan baa hooyooyinkeena dibadaha reer galbeedka dhulka gaalaha tegay ubad laga qaatay, ubadka Allah u soo celiyo, ubadka Allah u soo dhiciyo, inta lagu soo socda Allah ka difaaco. In badan Oo aanan runtii xusuusan karin. Insaanku waa iska daciife. Ayaa in badan baa faraqa iiga soo xiray duco, aad u xanuunsan, laga xiran yahay, baahi un qaba, aanan garanayn, laakiin Ilaahay baa xusuusan. In walbo duca isoo weydiisatay, Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu Ilaahay u aqbalo, inuu Ilaahay baahidooda u oofiyo. Haddii xanuun jiro uu ka qaado, haddii laga xiran yahay uu usoo daayo, haddii laga maqan yahay usoo ururiyo, haddii caasi laga yahay Ilaahay u hagaajiyo, haddii guur ay tahay Ilaahay waxaan ka barya guur xalaala gabdhaheen inuu Ilaahay siiyo, ubad hadduu yahay ubad saalixa inuu Ilaahay siiyo. Muraad baad wada leedihiinna, muraadkiina Allaha sahlo, muraadkiina Allaha fududeeyo, kiina khaaska kiina caamka Allaha fududeeyo. Fahamka Allaha idiin furo, fahamka Allaha idiin furo. Kuwo diinta sidii Ilaahay rabay u fahma Allah idinka yeelo, kuwo isku islaaxiyo nafyaalkooda ku islaaxiya Allah idinka yeelo. Ilaahay waxaan ka barya kuwo dadka gaarsiiyan inuu Ilaahay idinka yeelo. Gaarsiiya, anigu bilaash umaanan qaylinin wallahi. Ya ilmahaygi iyo ciyaalkaygi iyo xaaskayga aan jeclaa, Allaha ii dhowre, bilaash ugama aanan soo tegin. Waxa aan u qaylinaya, u dhididaya, cunuhu ii go-an yahay, waxaan gudbinaya waa dhambaal. Dhambaalkana qoortaan idinka saaraya. Gabar walboo maqashaa waxaa ka rabaa in ay sheegarayso. Ya ilaa waa idinla wadaagay wixii wanaagsanaa. Dhaxalkii xabiibka waynu qaybsanay, dhegihiinaan maqashiiyey. Inaad sheegaraysaan soo raalli kama hidiin? Ku sheegareeya guryihiina, goobihiina ganacsiga ah, maaragtaaye gabdhaha aad la sheekaysanaysaan, jaarkiina iyo deriskiina la sheegareeya oo la wadaaga. Gabar walbaana waxaad tidhahdaa sii laay garee ku dheh. Facebooka keliya ma aha wax kan ya guryaheena waxaan u baahan. Ha, Facebook iyo social media uma baahna. Waxa un teg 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 la siinayo si dhab ah oo ficil ah ayaan waxaan rabnaa in loogu sheegareeyo guryaha, inaad xadiisyadii iyo wixii oo dhan aad ka sheegtaan. Waxa idin deeqay ee aad ku faraxdeen ee lidinkugu duceeyey, idinkana inaad sii gudbisaan. Maxaa yeelay duca rasuul baad qaadanaysaan. Kana kusoo gabagabaynayaa, rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: nadara Allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yubaligahu. Ilaahay ha nuuriyo. Waa duca rasuul sala Allahu alay wasalam. Ya maanta waa wada duco, duca rasuul. Allah ha nuuriyo qof noloshii, mustaqbalkii, owlaadii, gurigiisii, ehelkiisa, adduunkiisii, aakhiradiisa, hortiisii, hareerihiisa Allah ha nuuriyo ayuu leeyahay. Qof maqlay, naga maqlay xadiis, aayad, wax uun dhaxalkaa qayb Ilaahay ka siiyey oo xifdiyey, ya kadibna in uu gaarsiiyo, uu sii sheegareeyo, xataa yubaligahu. Sheegarayntu waa tabliiqa waay, waa gaarsiinta aad gaarsiinaysid walaalaha. Soo ma garan? Ducadaana qaata. Aad baan runta idin jeclahay. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin dhowro adduunyo iyo aakhiro. Mar kale inagoo nabad qabna Allah isku hay soo celiyo. Adduunkan waa laba berye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan naga qaadin adduunka, naga tegsiinin ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddii aynu ka tagno, Jannat lfirdows maca alxabiib sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ha isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuhu.